Madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaa ayaa ku ammaanay xaaskiisa Latifa al-Darubi in ay marxalad kasta garabkiisa ahayd, waxa uuna dib u xusay in ay la joogtay waqtiyo kala duwan oo uu gabaad ka dhiganayay godadka buuraha hoostooda, isaga oo xaqiijiyay in 49 god markii uu ku dhuumanayay ay dhinaciisa ahayd, isla markaana ay ku wada hoydeen xero digaagad lagu xareyn jiray. Sharac waa 42 jir, halka Latifa ay tahay 41 jir. Marwada koowaad ee Suuriya, Latifa al-Darubi, waxaa awoowe u ah ra'iisul wasaarihii labaad ee Suuriya, Aladin al-Darubi, waxayna haysataa shahaadada heerka labaad ee jaamacadda ay ku diyaarisay luqadda Carabiga iyo suugaanta. Madaxweynaha Axmed Sharac ayaa isagana kasoo jeeda qoys caan ah ee dalka Suuriya. Aabihiis waa injineer dhinaca batroolka ah oo noloshiisa aad u sareyso, halka madaxweynaha adeerkiisa muddo dheer uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya. Lamaanahan ayaa labaduba kasoo jeeda qoysas ladan oo taariikh ku leh siyaasadda Suuriya, oo xataa waxay awood u lahaayeen inay ku noolaadaan nolol heer sare ah halkii ay ku noolaan lahaayeen godadka ku yaala buuraha hoostooda. Nolosha dhib walba waxaa ka dambeeya guul, iyagana guushii ay u dhabar adeegeen si wadajir ayay ku wada gaareen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.